Anigoo maraayo magaalada Muqdisho wadooyinkeeda waddo ka mid ah ayaa si kadis waxaan aan gacanta ugu dhacay mishin ama kamiin oo la ii sameeyey oo afduub ahaa. Afduubkaas waxaa ii sameeyey kooxda Al-Shabaab. Waxaa baabuur laygu qaatay, indhaha layga xiray. Markii indhaha layga xiray kadib.
Duhur wanaagsan daawadayaal. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshada waxaa aada u haystay wareysi ay sii daysay kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay ka qaaday mas-uul hore oo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir, oo ay kooxda ama wareysigaba uu sheegayo in mas-uulkaasi uu ka goostay dowladda iskuna dhiibay kooxda Al-Shabaab. Daqiiqado ka hor waxaa baraha internetka lagu arkay muuqaal uu iska soo duubay mas-uulka Al-Shabaab wareysigiisa ay soo bandhigtay oo lagu magacaabo Abuukar Salaad Maxamuud. Wuxuu muuqaalka ku sheegay inuusan ka tirsaneyn kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu muuqaalka ku sheegay in wareysiga Al-Shabaab xalay ay sii dayso u ahaa mid qasab ah. Sidoo kale wuxuu sheegay in wareysigaasi uu ku yimid kadib markii dabin loo dhigay, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ay ka afduubatay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wuxuu sheegay in Nofembar 2021 Muqdisho Al-Shabaab ay ka afduubatay, islamarkaana la geeyey guri jiingad ah oo ay ku xardhan yihiin calanka madow ee kooxda Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab xubno ka tirsan oo halkaasi joogay ay ka dalbadeen in ay la shaqeeyaan ama uu la shaqeeyo. Wuxuu sheegay inuu ka yeeli ama waxa uu sheegay inuu ka diiday in Al-Shabaab uu la shaqeeyo, waxayna ku qasbeen, sida uu muuqaalka ku sheegayaba, in wareysi uu kooxda siiyo, islamarkaana su-aalaha iyo jawaabaha ay noqdaan kuwo iyaga ay raalli ka yihiin. Wuxuu sheegay sidoo kale in 2021 bisha December 5-teeda uu dalka isaga baxsaday isagoo ka cabsanaya kooxda Al-Shabaab. Balse halkaasi waxaa ku jirta su-aal ah: sidee Al-Shabaab uga soo baxsaday, oo dadka ay isweydiinayaan. Sidoo kale muuqaalka wuxuu ku sheegay in dalka dib uu ugu soo laabtay sababo jira awgood, isagoo sheegay in aabihiis oo dhulyaal ah uu usoo noqday si xaaladiisa caafimaad uu ula tacaalo. Wareysiga oo aada u dheer qeybtiisa dambe wuxuu ku sheegay in xafiisyada dowladda xafiis kasta uu diyaar u yahay in arrimahan jira su-aalo ay ka weydiiyaan, si gaara kuwa ammaanka. Haddaba daawade, waxaa su-aal isweydiin mudan ah: sidee Al-Shabaab kusii daysay ninkan oo ay horey u afduubatay, siduu muuqaalka ku sheegay? Al-Shabaab waxaa inta badan lagu yaqaanaa inay ugaarsato mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay dowladda federaalka iyo kuwa hadda haya. Aragtidaada qeybta hoose ee faalada inoogu reeb. Waad mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Abubakar Salaad Maxamuud, kana soo shaqeeyey maamulka gobolka Banaadir. Waxaa xilka la ii magacaabay xilkii u horreeyay degmada Xamarweyne 2014-ta bishii afraad. Waxaan Xamarweyne joogay waqti gaarayo sanad iyo dhowr bilood ilaa 8 bilood. Kadib waxaa la iisoo wareejiyey degmada Hodan. Degmada Hodan markii la iisoo wareejiyey, waxaan degmada Hodan joogay ilaa 2018-dii dabyaaqadeeda. Intaas kadib waxaa jirtay dhacdo dhacday 2021-kii bishii November dhacday. Anigoo maraayo magaalada Muqdisho wadooyinkeeda waddo ka mid ah ayaa si kadis waxaan aan gacanta ugu dhacay mishin ama kamiin oo la ii sameeyey oo afduub ahaa. Afduubkaas waxaa ii sameeyey kooxda Al-Shabaab. Waxaa baabuur laygu qaatay, indhaha layga xiray. Markii indhaha layga xiray kadib, muddo aan qiyaasayo dhowr saacadood ilaa 3 saacadood ku dhowaad ayaan waddo ku jiray. Intaas kadib waxaa dhacday in ma aragtay laygeeyo meel, kadibna indhaha layga furo, kursina laygu fadhiisiyo. Gurigii aan galay wuxuu ahaa guri jiingad ah, kursigaa laygu fadhiisiyey, waxaa darbiyada ku dhegnaay calankooda madoobaa. Intaas kadib waxaa dhacday markii meesha aan fadhiistay Niman wejiga duuban yahay ayaa ma aragtay isoo hor fadhiistay. Nin ka midna wejigiisa wuu furnaay. Waxay i weydiiyeen, "Ma ogtahay annaga agteena waxaa kaga xukuman tahay?" Waxay dhaheen, "Waxaa tahay gaal murtad ah, agteenana dil kaga xukuman. Waxa aan kugula macaamilaynaa wixii adiga had go'aamisid, waxaan kaa rabnaa shaqo." Waa ka cudur daartay. Intaa kadib waa lay qabtay, qola laygu xiray. Cabaar markaan qolka ku jiro, muddo saacad ah, ayaa la ii wacay. Anoon wax hadal la dhihina waxaa la yidhahda, "Calankaas madowgaag istaag." Sawiraa layga qaaday. Sawirro markii layga qaaday, waxaa la yidhaahday, "Miiskan fadhiiso, maadaama aad diiday inaad nala shaqayso, waxaan ku siinaynaa jaanis aad kaga soo fakartid. Waxaa kaloo aan kaa rabnaa waajib ah inaad samaysid waraysi, inaad samaysid waraysiga." Marka inaad samaysid waa laleeyahay. Wuxuu ahaa waraysi qoran oo ayaga xaggooda diyaarsan oo warqad horteeda lasoo dhigay. Garabkeyga waxaa taagnaa nin uu wejigu xiran yahay. Waxaa dhacda marka waraysiga waraysi gacan layga qaaday ama qof hor fadhiga iga qaada ma ahayn. Mid kamid ayaga teleefankooda ayaa wuxuu wacay idaacad ayaga la shaqeynaysay. Wuxuu yiraahday, "Ninkii waa haynaa, warbixintii saan waaye." Warbixin markuusi kabacdi wuxuu dhahay, "Warqadiina waa hortaala, waa wareysan kartaa." Waxaa qiyaasi kartaa marka qof gacan ku jiro leeyahay naftaada ku xiran in maaragtay uu naftiisa uusan u banaaneyn wax kale oo choice kale aysan u banaaneen. Waraysiga ayaga siday rabeen ayaa codka u dheh la yiraahday, sidai rabeen aan u sameeyey. Weliba waxaa xasuustaa mar kastoo aan hadalka xataa aan khafiifiyo, ninka i wareysanaya hadalka inta damiyo wuxuu leeyahay, "Maya, hadalkaas hadalkaas waa inaa saas u tiraahdaa," oo agteedana qoryo lala taagan yahay. Waraysiga waa bixiyey, sida ay rabeen u sameeyey. Kadib maadaama aan dareemayay in maaragtay culays badan xaggooda iga soo wajahayo, 2021-kii bishii December 5-teeda ayaa waxaan ka dhoofay garoonka Aadan Cadde. Waxaan aaday South Sudan anagoo ka cararayo in maaragtay culeyskan laygu hayo awgiis, raba inaan ka madax banaanaado. Markii Suudaan sanad ku dhawaad aan ku maqanahay, waxaan huri waayey oo usoo laabtay aabbahay oo ah qof dhulyaal ah oo xanuunsan oo markaas xanuunkiisa sii ziyaaday. Ayaa maaragtay waxaan qasab noqotay in aan imaado si xaaladiisa aan u garab istaago oo xaaladiisa aan maaragtay ugu warqabo. Markii waddanka aan kusoo noqday waqti dheer haddana kadib, waxaa igu bilowday barasharkii mid lamid ah. Waa diiday. Waqtigaas kadib waxaan dareemayay inaan target u ahay, maadaama aan sida ay raba aanan sameynin. Marka waxay dhacday in xalay in maaragtay oo taariikhda ahayd 2023-dii bishii toddobaad 22 ayaa waxaa dhacday in maaragtay warkii bar xoogga layga duubayay in maaragtay lasoo dhigo internetka. Wuxuu dareemi karaa marka qofka caqli leh ama xoogo yar dib u fiiriyo hadalka, qof maanta ayaga wada shaqayn dhex martay ama ka rabaan weji wada shaqayn ama ka rabaan inuu warbixin u keeno, sabab ma jirto, taariikhdana ma dhicin in warbixintiisa inta codkiisa lasoo duubo, codkiisoo duuban internetka lagu baahiyo. Waa ujeedka wuxuu ahay, annagana ku deyn mayno, meesha kale aan macinbidaysayne waxaan gubaynaa kaarkaaga, waxaan kaa dhigaynaa qof dukaan baar leh. Waxaan diyaar u ahay xafiis kasta oo u baahan oo dowlad ah oo u baahan in warbixinteeda ay weydiiyaan, aniga waxaan u ahay diyaar. Waan mahadsan.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadle. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.